Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Alwuquufu bicarafa. Maanta waxaan ka hadlaynaa acdamu ruknin fi lxaji, waa wuquufu Carafa, banka Carafa, Carasaat Carafa la yidhahdaa. Waa bannaan weyn oo buuro leh oo waasaca weeyaan. Meelaha qaarkood 5 kilomitir, meelaha kale ka badan, meel ka yar, dhinacyaashiisa sidaas weeyaan. Marka waxaan soo wadnay yowma tarwiya, waa soo guurnay Carafa, aan soo degnay, ama intaanan imaanin sida nebiga uu Namira, Waadi Namira u degay oo Carafo geeskeeda ah oo aan ka mid ahayn buu nebiga degay. Isticdaadan wuxuu rabaa markuu duhurka dukado kadib inuu Carafo u dhaqaaqo. Intaas intaan la gaarin meeshaasuu degay. Marka ninkii Carafo geeskeeda degay intaan la gaarin kadibna ku ruqaansado, markii zawaalka la gaaro waa u bannaan tahay. Haddii meel kalood ku nasata aad waysid oo meeshii Carafo aad istaagi lahayd sii tagtidne, ayadana waxa weeyaan laa xaraja, liannahu wadciga waa isbedelay, cariiriga aad buu u badan yahay. Marka Carafo waa dhul waasac ah, waa kow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulkaas waasac ayuu meel ka istaagay. Markaasuu wuxuu iri: "Waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif." Meeshaanan istaagay, laakiin meeshaan istaagay meelaha kale kama duwana, kulligood waa wada mowqif waaye. Marka haddii adiga aada hubsatid meesha aad joogtid inaad fii xuduud Carafa ku dhex jirtid, waxa weeyaan wax kuma dhaafin. Dadaad arkaysaa meel yaroo Jabal Raxma ay ku magacaabayaan oo dee nebiga meeshuu istaagay sakharaadka geeskeeda uu istaagay, meeshii baa laysku cariirinayaa. Ma meeshaas keliya ah yaa 2 milyan oo qofood qaadi karto? Markaasaa qaarkood waxa waaye maanta dhan say meeshii ku gaari lahaayeen way sii socdaan, iyo intay ka soo degi lahaayeen cibaadaba lama imaanin. Qaar kalaa meesha ka soo dhacaya, lean meesha waa buur yar waayo, markaasay soo dildiloomayaan. Qaar qoraxdii aad u adkeed baa ku dhacday, buurti baa ku soo neefsatay, darabaad shamsiya ku dhacday, waaba muqma caleyh, isbitaalkaa la gey. Kullu haadaa waxa weeyaan waa takalluf aan loo baahnayn. Carafa waa weyn tahay, meel ka mid ee raadso, waa kow. Waqt alwuquuf bicarafa, waqtiga waa inuu horta qofka ogaadaa intuu ka bilowdaa, muxuu ku dhammaadaa. Carafa waqtigeeda duhurka markii uu galo iyo wuquufka galaya, wuxuuna ku og yahay maalintaasoo dhan waa jiraa, habeenka ku xigtoo dhan waa jira, ilaa fajarka laga aadaama aadaanka dambo. Marka maalinta oo sagaalaad markii cinda zawaal laga bilaabo, qoraxda markay dhinacan u iilata galbeedka ah oo duhurkii uu galo iyo wuquufka bilaabanaya, waa daa'imaya, waa sii jiraya habeenka kod xigtoo dhan. Markuu habeenkaa dhammaado ee salaada fajirka loo aadaamo, fajirka dhasho, Carafa waqtigeeda waa dhammaaday, khalaas. Ninkii ka hor istaagayna waxba ma aha, ninkii bacda tuluuci alfajri min yowmi naxri istaagayna waxba lama leh. Intaas u dhaxayso ciddii Carafa istaagtay leylan ow nahaaran, walow bilaxda yidhahdeen fuqahada, qeyb yarbo haba ahaato, daqiiqa ha ahaato, saacad ha ahaato, 5 daqiiqo haddaad istaagtid, haddaad xataa xasuusanin inay meesha Carafo tahay, laakiin qada'an wa qadaran ay caddaato Carafo inay tahay, waa kuu xisaaban tahay. Tahaaro looma shardiyo, waa fiican tahay, laannahu adoo aan daahir ahayn haddaad istaagtid, haddaad hurdaysid maalintaas oo dhan waa kuu xisaaban tahay. Haddii miirka qofka laga galo, miir daboolma, xataa uu Carafo dhex joogo, waa u xisaaban tahay. Marka waa shay waasac ahoo sahlan weeyaan. Ayib, Carafa waa lubulxaj, dhuuxa xajka waay. Walidaalika nebigu wuxuu iri: "Alxaju Carafatu." Xaj haddiid maqashid waa Carafa. Meeshaas Ilaahay waa dhul bannaane, maalintaas khaasiibuu dhex dhigay. Marka u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iri: "Khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu aw afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir." Maxay lubu Carafa maxay u noqotay lubulxaji? Xajka maxaa loo tagaa? Ruknigaas in la guto hadafkiisa waa maxay? In Ilaahay naarta kaa xureeyo, inuu dembigaada dhaafo oo aad noqotid nin hooyadiis haddoo kale ay dhalatay. Xaggee laga helaa ducada Carafa ugu asaasan? Maalintaas duhurka iyo casirkii markii la jamciyo oo waqtigii duhurka la dukado, wixii ka dambeeyo talbiye ma aha, wax kale ma aha, waa duco alla bari waayo. Marka ducadaas macnaheeda waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu noo sheegay: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, wa inahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ikata fayaquulu ma araada haaulaa. Xadiis saxiix oo Muslim wari waaye. Maalin ma jirta buu nebigu yidhi oo ay ka badan tahay dad naar laga xureey maalinta Carafa, maalin ka badan ma jirto. Ilaahay addoomankiisa uu soo dhowaadaa asoo ugu faantamaya malaa'igta u leey: bal ogaada, waxaan addooman anay caabudaa, addoomankaygii waayo. Maxay doonayaan? Macnaha waxay doonayaan inaad Ilaahu dembigoodan dhaaftid, jannana aad siisid, naartana ka xuraysid. Macnihii saasay ka dhigan tahay. Ilaahay waana siinaa. Marka dembiga dhan meesha lagu dhaqayo oo Ilaahay lagu baryayo waa Carafa waay. Ayib, Carafa waxaa la doonayaa marka maalinkaas ka nasiixa ahaan, khibro waxaan idinkugu dhaamaan idin sheegaya, qofka maalinta Carafa uu soo aadayo wax yaroo luqmatal ceesh iyo biyo yaroo ku noolaada, baraf iyo hore u soo qaada, bas, raashinka iska yaray hal maalin waxman ha soomin. Nabiga ma soomin, saxaabadiisana ma soomin, lianna waxaa la rabaa xoogga inaad aad alla bariga saartid. Markaa ninka uu soomo kuleylkaas uu dhacayo, galabti Ilaahay uu bari lahay waaba yaalaaba, waxba ma taray, lama rabo, ha soomin, waa baaqi noqonay. Kow, markii duhurkii casirkii waktigii duhurkii la dukado, wixii ka dambeeyo alla barigii aad bilowdid, waxaad jeceshahay adduunye iyo aakhiro, luqo kasta Ilaahay ku bari. Alfaad lasoo diyaarsado lagu celceliyo oo macnaheeda fahmaynin, dadaa Carabi loo akrinaya wuxuu yahayna ma ogo. Maya, adiga dantaada adaa yaqaano. Ilaahay waxaa rabta weydiiso, dembi dhaafkaada, Ilaahay inuu wax ku siiyo, caafimaad inuu ku siiyo, waalidka dembigiisa dhaafiyo, dalkaada Ilaahay barwaaqa ka dhiga, dulmiga Ilaahay naga joojiyo, wixii dhan adiga bari. Maalintaas waxaa la rabaa barnaamijkaada wixii adduunyihii aakhire hami kugu hayo o dhan inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baridid. Marka waktigaas waxay u baahan tahay inaad iska yaraysid raashinka, saadan musqulo badan u baahnayn, leanno musqul baan aada haddaad tiraa 3 saac ay kaa qaaday. 3 saac oo haddayba kaa baxda, maxaaba ku harayba? Qabla duhri inaad xaajadaada gudatid, meel yar madaxa la geshid, mina duhriga laga bilaabo ilaa maqribka laga gaaro inaad Ilaahay baridaa la rabaa. Intaas waa alla bari weeyaan. Marka dadaa waxa weeyaan waddan kalaad ka timiday, raashinkan waddankan yaalla iyo waddankii waxa calooshaada ay baratay waa kala duwan tahay. Wixii aad rabtid, wixii aragtay berrig ha siinin, wax yarood hubtid oon waxba kugu dhalinaynin qaado, sidii wakti faraaqood raaxa ugu noolaatid oo aadan kaadina kugu qabanin, saxara ay ku qabanin. Hadday ku qabatana hal marle ay kaa noqoto, inta kale waktigaada ka faa'iidayso, waa muhim jiddan. Dadaad arkaysaa biyo raadin, raashiin raadin, 3 saac 4 saac ay ka qaadanay. War wax yar hore u soo qaado, maalintaas meel kalena ha u dhaqaaqin, fursat alcumri baad haysataa. Taa waxaan u dardaarmayaa dadka oo dhan. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa qudwatuna, muxuu sameeyey maalintii markuu duhurka iyo casirkii uu jamciyey, duhurkii waktigiisa dukaday, wixii ka dambeeyey daabadiisii ama hashiisii baa yuu la dhaqaaqay. Meeshaas buu nebiga istaagay, alla baridii u bilaabay ilaa qoraxdii ay ka madoobaato, qoraxdii ay dhacdo, dhulka ka madoobaado yuu alla baryay. Saxaabadiisana sidaas bay ahayd, ay ahaayeen. Marka adiga waxaa lagaa rabaa maalintaas inaad marka xoogaa nusaac taagnaatid, ay lugaha bajaq ku yiraahdaan ood fariisatid, ama alla ruro ku bari, fadhi ku bari. Haddaad jiif Ilaahay ku barid xataa waa ku siina, laakiin sida habboon adigoo weese qabtid oo mustaqbil alqibla, qalbigaada xaadir uu yahay, inaad Ilaahay baridid. Markaad istaagnaa Ilaahay ku bari, markaad daashid fadhi ku bari, markii kale Ilaahay ha ka daalin inaad baratid, aad baryid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maalinkaas waa fursat alcumri waay. Sidaasaa Carafa la raba. Carafa haddaad aragtid, wixii oo dhan waa laga soo fara dhaqday. Salaadii duhurka casirka hore yaa loo jamciyey, maqribkii dibaa loo dhigi doonaa oo Musdalifa asiga cishaha loo rari doonaa. Waktigan oo dhan waxaa loo diyaariyey waa alla bari waay, Ilaahay inaad baridid oo aad waxaad ka rabtid oo dhan aad u baridid. Baryadana waxaa rabaa khushuucu lqalbi inay meesha ka jirto. Ilaahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasicu araxma. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq walilaahi miiraathu asamaawaati walard. Ilaahay waxa dhan asaa iska leh. Waxa waa yunfiqu kayfa yashaa, yadullaahi maxaan ku idhaahdaa mal'a, yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay siduu doono wax u bixinaya, laa yakhshaa faqran walaa ayi shay. Marka sidaasaa la rabaa maalinkaas in waktiga xoogga la saaro. Markii ay waktiga ku dhaco, qoraxda ay dhacdo, hore ha ka soo dhaqaaqin ilaa mugdiga uu bilowdo. Markuu mugdiga habeenka 10aad uu dhulka qabsado kadib iska dhaqaaq. Dowladda hadda waxay ku dadaashaa in dadka la celiyo, laannu dadkan haddii la iska daya dada casirka markii la dukada iska baxay ma aha. Sida fadliga badan waxa waaye maalintii iyo habeenkii qayb ka mid ah in lawada kulmiyo. Maalintana aad qayb ka haysatid, habeenkaas oo ku xigana aad qayb ka haysatid. Wuquufka wanaagsan kaas weeyaan. Marka ha bixin intii ay dhulka ka madoobaanayo habeenkaas. Markaas kadib tartiib u bax sidii hadba aad heli kartid, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiid kari kartid Ilaahay ka bari. Kadib waxaa la soo aadi doonaa, maxaan ku idhaahdaa, Musdalifa loo soo laabanaya. Marka waxaan ku adkaynayaa maalintaas fursadeeda xasuuso. Naftaada waa inaad dhibtaa. Qofka bani aadamka naftiisa waa inuu khabiir ku yahay. Maanta haddaa telefisyoon ama sheeko dadeed ama wax la jecel yahay daawashadooda, waxaa laga yaabaa 6 saac, 7 saac inaadan dareemaynin. Naftana cibaadadii in yar way neceb tahay. Nebigu wuxuu iri: xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru biashahawaat. Saasaa u kala duwan. Waxa adduunyada ah oo shaydaanka iyo balaayada u wato, nafta waxa weeyaan waa jeceshahay, waana wax naarta ku gaarsiinaya. Waxa khayrkaa nafta way neceb tahay ilaa laga baro. Walidaalika qofka waxaa la rabaa an yakuuna khabiiran binafsihi, inuu ogaado naftiisa. Nafta laylinay u baahan tahay, marka dambe way ku hoggaansamaysaa wixii la baray. Naftu way barataa. In khayrka lagu qasbo yay u baahan tahay, la xikmadeeyo, aad macnihii iyo wixii fiirisid. Almuhim fursadaasii kaa tegin. Markay saas Ilaahay u baridid ou Ilaahay ku waafajiyo, waxaad markaad ogaataa in wixii ugu weynay, liannahu Carafa furso kale ma jirto. Waktigaas aan ku xadidna hadduu dhaafo bas waa xajka waa ku dhaafay, laakiin inta kale wixii maanta ku dhaafay beriyaad qalayn kartaa anwaacda kale oo manaasigta. Laakiin midaan maya, waqti muxadad ay leedahay, waana meesha ugu fog waay. Oo waxaan idhi xaram xataa ka mid maaha iyada. Musdalifa markii laga baxo, dhul oo Carafa iyo Musdalifa u dhexeeyo midna aan ahaynaa ku dhex jiro. Kadib Carafa la tagaa, waa dhul xoolaha laysaga daaqsan jiray waay. Maalinkaasay qiimahaas gaar a leedahay, Ilaahaana dhigay. Marka waxaa fiican qofka Ilaahay inuu iska gado. Weligaana ha samaynin dembigaas weynaan leeyahay aniga ii dhaafaya maya. Laa taqnatuu min raxmat illaahi. Midda kale waxaan kugu nasiixaynaya, dadka jaahiliinta waxay samaynayaan, nin kastaba geedkan istaag isawira, buurtan istaag istawira, meeshaan qolobka istaag, aniga heblow isku kaan sawir. Laa ilaaha ila Allah. Macnihii maba fahamsan. War mas'alada taswiir ma ah, mas'alada waxa weeyaan waa qiimat alcumri waay. Ka faa'iidayso cibaadada sideedaba, cibaadaad ku dhex jirtaa, bal afdal cibaadaad hadda ku dhex jirtaa. Cibaadada waa la qariyaa, lama muujiyo. Dadka maad leedahay salaadan dukanaa kaalay, sadaqaan la baxa, ma anfaci. In tubduu sadaqaati fanicimmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Waxaa weeya cibaadadii in la qari lahay haddaad tirahdid maanta ciddaan u dir, Guruubkan dhex dhig inta aad heblo waa soo xajiyey meeshaasaan jooga. War waxaas cibaado ma ah. Dad yaw ka istaaga. Sigaara dad meel la fadhiyaan, dad qiila waqaala, dad sawir meel la aado, dadkaas qudwa ma aha. Danaad meesha u timid, maqaankaas Ilaahay uu kula doono khayrka badanne sida ugu habboon uga faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Carafaan saa ku dhammaynay, habeenkii aa noo galay, mugdi bay noqotay. Marka Musdelifa ayaan haddana mar kale u khasi doonaa kelimo. Wallahu aclam, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.